قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82aad ee min suurati Huud ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Luut calayhi salaam ee Ilaahay jalla wacalaa uu inooga hadlay Nabiyullaahi Luut qoladiisii xadgudubkii ay sameeyeen iyo maaragtay kooxdii ugu horeysay koonka keenta waxaan faaxishada noocan oo kale inay ahaayeen, cidna aysan uga hormarin, cid ka horeysa maysan jirinin basharka, laakiin ayaga ayaa bilaabay. Kabacdi baa Ilaahay wuxuu u halaagayaa si uusan basharka u halaagin subxaanahu watacaala. Haddii la yidhi Nabiyullahi Luut loo ballan qaaday inay magaalada ka qaxaan, ay magaalada isaga haajiraan, isaga tagaan, isaga baxaan, maarata iyagana subxii in la halaagi doono oo waagi uu kusoo waabaraysan doono halaag Ilaahay subxaanahu watacaala, si loo halaagaba Ilahay noo sheegaya jala wacala. Ilah wuxuu uhi falamaa jaaa amruna, amarka nagi kolkuu yimid. Falamaa jaaa amrunaa, amarka nagi oo halaaga kolkuu yimid. Falamaa jaaa amrunaa jacalnaa waxaanu yeelnay caaliyaha magaalada dusheedii sare waxaan yeelnay asfalaha hoosteeda, yacni waan dabagedinay weeyaan. Meeshii sarraysay waxa weeyaan hoos baa la geey, meeshii hoosaydana kor baa la mariyey, magaaladii waa la dabagediyey. Intaa keliya looguma sinaanine, wa amdarnaa waxaynu ku di'inay oon ku roobaynay calayhaa dusheeda, ay calayha cala almadiina, calayha cala alqura, qaryooyinkii dushooda waxaan ku rubnay oo ku daynay oon ku roobaynay xijaaratan dhagxaan. Waxaa la arki jiray roob oo dhibic ciyaal ah, laakiin roobkan roob dhibceed ma ahayn, ee roob waxaa ku daay oo dhagxaan ah ayaa ku dejiyey subxaana wa tacaala. Wa amdarna waxaan ku madaraynay calayha ay cala alqura qaryooyinka dushooda xijaaratan dhagxaan. Dhagxaantii baa la tilmaamayaa nooca ay tahay, weliba dhagxaanta caadiga maaha, waa dhagxaan ciqaabeed weeyaan. Xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoobo la dubay ah, ama min sijiilin waxaad odhanaysaa jilay ah. Jilayga mataqaana dheriga iyo marka la samaynayo iyo waxaa lamid ah dhoobadaasaa la yidhaha sijiilka. Dhoobadaasaa ayaan maaragtay xijaar oo min sijiil ah, xijaarta maaragtay xijaaradaasoo dhagxaantaasoo manduudin mid laysdul saarsaaray ah, manduud ay mutaraakima bacduhaa fawqa bacd, aw manduudin ama mutataabica mid isdaba taalla say isu saaran tahay, midba midka kale afka ku haya. Dhagxaanta noocaas oo kale ayaan ku roobaynay. Horta waa dhagax baa la dhagaxna wax culus weeyaan oo adag maarta, dhagax garmaqaato ah. Dhagaxu laftigiisu waxa uu ka samaysan yahay sijiil, wax weeyaan waa dhagax inta dhooba asalkeeda ahaa, dhoobadii la dubay, dhoobadii dab la geliyey, ee dhagax adagoo maarata khatar ayuu noqday. Dhagaxii waxaa kaloo maarata xijaaradii dhagxaanta waxaa kaloo lagu sifeeyey inay tahay manduud, dhagxaan isdul saaran oo mutataabic ah. Waxaa kaloo dhagaxii lagu sii tilmaamayaa dhagxaantaasoo musawamatan ay mucallamatan mid la calaamadeeye ah cinda rabbika, rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey. Dhagxaantu waxa weeyaan dhagxaan iska soconaya maaha, iska dhacaya meeshuu doono, waa dhagxaan qof walbaba magaciisa ku yaalla, waa dhagxaan maaragtay calaamadaysan, waxaa loo calaamadeeyey cid walbaba ciddii iska lahayd. Waxa weeyaan waa saaruuqa maaragtay la hago kale, ha qofkii laftigiisii baa lagu hagaya, dhinac kale mari maayo. Sawaariikhda maarata waa la calaamadeeyaa si loo kala garto maarata nooca ay yihiin iyo khatarta ay yihiin. Marka waa dhagxaan alla xaggiisa laga calaamadeeyo aan gefaynin qofkii loogu talagalay. Waa musawamatan cinda rabbi, rabbiga awoodiisa subxaana wa tacaala Dhagxaanta noocaas ayaa Ilaahay ayaan ku daynay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Noocaas baan u galay ciqaabka jalla wacala, faaxishada ay sameeyeen, xumida ay la yimaadeen daraaddeeda. Falamaa jaa amrunaa, amarka nagi kolkuu yimid, alamru yani alamr amrullahi weeyaan subxaana wa tacaala, amarka Ilaahay oo la fulinayo, amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Amarka Ilahayna waa amarka ciqaabta, go'aanka Ilaahay gaaray subxaana wa tacaala kooxdan in la ciqaabo iyo zamankii iyo waqtigii loogu talagalay ciqaabka. Waqti gaaraa loo gooyey si aan maarata ayada soo marnay, salaada subax ah, waagi hore, aroorta hore inuu ku soo waabaraysto. Kolkuu marka amarka Ilaahay yimid subxaana wa tacaala, zamankii iyo waqtigii loogu talagalay, jacalnaa waxaynu yeelnay caaliyaha saafilaha, magaalada waan dabagedinay weeyaan. Jacalnaa waxaanu yeelnay caaliyaha saafilaha, ay inqalabat inqilaaban taaman, way dabagedoontay dabagedoon dhammaystiran. Qur-aanka Ilahay meel kale wuxuu ku sheegay waalmu'tafikata ahwaa, magaaladii la dabagediya Ilaahay subxaana wa tacaala. Jacalnaa caaliyaha saafilaha meesha uu yidhi waalmu'tafika waa magaalada dabagediya weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacala dabagediyey uu hoobiyey, kor baa loo qaaday, waa lasoo tuwaadiya baa laleeyahay, dhagxaan iyo maaragtay ayaa lagu garaacay. Munaasabo ayaa ka dhexaysa ummad walbaba sabka loo cadaabo iyo falalka ay sameeyaan, dembiga ay sameeyaan, xiriir baa ka dhexeeya. Habka loo ciqaabo iyo iyagu dembiga ay galeen xiriir baa ka dhexeeya. Ummaddan ummad waxa weeyaan akhlaaqdoodii dabagadoontay bay noqdeen, ummad xayawaanka ka liita ayay noqdeen maarata. Maadaama akhlaaqdoodu dabagedismaatay, ayagana waa la dabagedi dhammaantood maarata. Waxay sameeyeen baa wax aad u xun oo maanta lagu magacaabayo xorriyad iyo dowlado waaweyn difaacayaan oo ma garanaysaa meelo waaweyn ciddii tiraada baa laleeyahay loo cagajuulaynaya, xuquuqda insaanka soo horjeeda laleeyahay. Marka waxa weeyaan dunuubta noocan oo kale ayay galeen, dembigaasay galeen. Maanta calaamadoodu babanaya, calaamada noo babanaya, magaalada ka babanaya arteen, waa kooxdaas calaamadoodu weyn magaalada ka babanaya. Marka waa mushkilad weyn weeyaan. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilahay saas u galay subxaana wa tacaala. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarnaa waanu roobaynay oo waan di'inay calayha ay cala alqura, damiirka oo mu'anaska ahi waa qaryooyinkiiba u laabanaya, quraa qoom Luut, Nabi Luut qoladiisa degaankay deganaayeen. Waxaan ku roobaynay xijaarata dhagxaan baan ku roobaynay, xijaartaasoo min sijiilin, dhagxaan maaragtay oo dhooba la dubay ah. Dhagxaantaasi sijiinka la yidhaahdo yaa kaloo Qur-aanku sheego lagu halaagay hadda kahor? Cid kale ma jirtaa? Asxaabu lfiil, asxaabu lfiil, Abraha iyo kooxdiisii, tarmiihim bixijaaratin min sijiil. Dhagxaantaas sijiilka laftigooda la yidhaha sawaariikhday tuuraysay, shimbiro ay tuurayeen weyn, laftigooda wey ay tuurayeen. Marka kooxdii laanta la rajminaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa. Dhagxaantaasi xijaaratan min sijiil, dhagxaantaasoo manduudin, mid la isdul saar saaray ah, yani waxa weeyaan isdaba taala. Marka isdulsaarnimadu iyo ma garanaysaa isdiidi mayso inay isdaba socoto, labada lagu fasiraa isdiidi mayso, sababtoo markuu midba midka kale afka ku hayo waxaad moodaa inay isdul saaran yihiin. Maanta sawaariikhda diyaaraduhu tuuraana noocaas loo isticmaalaa, inaan space u dhaxayn, markay meesha ku dhacdaba taako inaan udhaxayn, waa inuu saaruuqa kale u qabsadaa maarta, si ay meesha rabo in la gooyo maarta. Marka waa dhagxaan ayadoo dhammaantood isdaba yaalla maarta, lagama nasan karayo, looma goyn karayo. Xijaaratan min sijiil manduud musawamatan, dhagxaantaas oo ah mid la calaamadeeyey. Yaa xaggee baa laga calaamadeeyey? Cinda rabbik, Rabbiga agtiisa subxaana wa tacaala, mucallama cinda Allahi subxaana wa tacaala. Waana qudrada Ilaahay jala wacala. Dhagxaanta waxaa soo dira waa Ilaahay, waa awoodiisa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay intaas u halaagay markuu sheegay ayaa ujeeddadii laga lahay qisada loo soo kaxeeyey in loo digo ayay ahayd ummadda maaragtay waktigaa joogta, kuwii nabiga waktigiisa joogay, ku dadka Qur-aankan akrinaya, fii kulli zamaanin wa makaan, meel kastay joogaan in loogu digo ayaa la doonayay, falkaasugaa looga digo. Markaasaa leeyahay wamaa hiya, ay wamaa hiya alaxjaar, dhagxaantaasina maysan ahaanin min aldaalimiina, kuwa mushrikiinta ah, bibaciidin, mid ka fog maysan ahanin.
Dhaalim kastoo dulmigaa sameeya Ilaahay saacaddu rabuu maarata kusoo daynayaaho. Arrintu arrin maaragtay waa inta tagtay taariikh tagtoo dib loo samayn karin la odhan maaye, kama fogaa Ilaahay leeyahay dhaalimiinta inuu saas oo kale inuu u galo jalla wacala, isagaa xadidaya zamanka iyo waqtiga maarata dhaalimiinta uu kusoo daynaya subxaana wa tacala. Laba tafsiir isma diidayaan, laba tafsiir baa lagu fasira. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, dhaalimiinta Maka ku nooloo nabiga diiday kama foga maaragtay qaryooyinkaasi. Wamaa hiya ay alqura, markaan u celino damiirka, qaryooyinku meel ka fog maahayn, leanna qaryooyin u dhow bay ahayd, deegaanka way yaqiineen. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun, sidaa yidhi maarata habeen iyo maalin bay mari jireen meesha ma Shaam markay kusii socdaan ayay mari jireen maarata dhulkan baddan Urdu ku taalloo la baxrulmayit, maanta wax ku nool aysan jirin, xayawaan ku nool ma jirto. Waana adna alardi akhfad alard, dhulka meesha u hooseyda juqraafiyan maanta dadku way yaqaan dhulka meesha ugu hooseyda dhan weeyaan, ma garanaysaa. Marka dhulkaasi waa dhul ay marayeeno oo ay garanayeen ayagoo safraya oo sii socda iyo dhulka ay marayeen. Marka way dhici karaysaa fogaanshuhu maarata meel idin dhowo oo aad garanaysiin oo aad taqaaniin, waa arrintaasaa leeyahay. Wainahaa labisabiilin muqiim buu Qur-aanku sheegay, wadan cadoo toosan oo ay maraan ayay ku taallaa. Marka damiirka markaad u celido hiya ay alqura, aad damiirka u celido. Waxaa kaloo bannaan damiirka inaad u celido axjaarta, aad tiraahdo wamaa hiya ay alaxjaar, dhagxaantaasi maysan ahanin min aldaalimiina kuwa mushrikiinta bibaciidin mid ka fog maaha. Damiirka marna waxaan u celinay qaryooyinkaan u celinay, marna waxaan u celinay axjaartaan u celinay. Marka labaduba waa sax weeyaan, in haddaan axjaarta u celino sidoo kalena idin garaaco idinkana idinkuma foga baa leeyahay. Haddaan qaryooyinka u celinona waxaan leeyahay deegaanku deegaan idin dhoweeyaano wixii ku dhacaa idinku dhici karay. Oda jiidii qaadi waa isla gurgey, labada waa isku mid macnaha maaha. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, ujeedada laga lahayn qisada loo soo kaxeeye waa taas weeyaan. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, hiya soo maaha bibaciidin, maxaa loo oran waaye bibaciidatin maadaama hiya ay tahay. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, soo sax maaha. Asalku in la yidhahdo maxay ahayd? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciidatin, dhaalimiinta kuwa meel ka fog maaha, laannu hida waa damiir muanas. Maxaa muanas looga dhigi waaye ma garanaysaa khabarkii noocaas oo kale ah, min aldaalimiina bibaciid. Waxaan leeyahay baciid faciilka ayaa yastawi fiihi adakaru walunha, dhadigii lab waa isku mid weeyaan. Sifa noocaas oo kale sifada baciid marka la yidhahdo waa wixii ku yimaada maarata baciid bimacnaa faciil bimacnaa mafcuul dhammaantood, sida Qur-aanka Ilaahay yidhi waalmalaa'ikatu bacda dalika dhahiir. Malaa'ika mu'anasu xagga lafdiga weeyaan, dhahiira lama odhanin. Ina raxmat allaahi qariibun ay qariibatun lama dhihin, qariibun baa layidhi. Waa saas weeyaan labada. Marka axjaabtan waa celin kartaa, qolooyinkan waa celin karaysaa, baciidkuna waa saas. Ma hiya min aldaalimiina bibaciid. Qisadaa markii la soo kaxeeyey maaragtay nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo Ibraahim, qisadii la soo kaxeeyey ayaa Qur-aanku wuxuu inoo kaxeynaya qisadii ambiyada iyo rususha iyo rususha ambiyada wixii soo gaaray. Waxaan ka soo bilownay Nabi Nuux iyo qoladiisa. Waxaa lagu soo xijiyey Nabiyullaahi Huud iyo qoladiisii reer Caad. Waxaa lagu soo xijiyey Saalix iyo ma garanaysaa qoladiisii oo ahayeen Thamuud. Waxaa lagu soo xijiyey Nebi Ibraahim iyo qisadiisii. Kabacdi waxaa lagu soo xijiyey Nabiyullaahi Luut iyo qoladiisan oo meeshan ku dambaysa. Haddana waxaan loo sheegi doonaa Nabi Shucayb iyo qoladiisii maarta. Intaasuna duruus iyo dhacdooyinkii dhacay basharka inaan maaragtay nalka siiyo duruus inaan basharku meeshoo kale ay marayaan. Waxaa u dambayn doona Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoladiisa lagu soo gunaanadi doonaa. Ilaah wuxuu leeyahay qisada asagoo bilaabay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qoladiisii reer Madyan, uu leeyahay wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waynu dirnay ilaa Madyana, reer Madyan waanu u dirnay, akhaahum saaxiibkoodii baan u dirnay oo Shucayb ah, walaalkoodii ka dhashay xagga dhaladka oo Shucayb ah ayaa u dirnay. Marka ilaa Madyan, falamaa tawajjaha tilqaa'a Madyan. Hadda Madyan ilaa Madyana waa qolo weeyaan. Aayaddu markay dhinacaa kale sheegaysana falamaa tawajaha tilqaa'a Madyana ma koox bay magaceeda waa meel soo saama, marna waa magaalo, marna waa qolo weeyaan.
Marka isma diidayso magaalooyinka iyo waxaa jira iyo dadka deganoo mar isla magac ah, soo sax maaha? Magaalooyinka iyo dadka degan isla magaca ayaa jira, way badan tahay waa luqada isticmaala. Reer Jabuuti haddaan idhaahno, masaamay tahay magaaladiina waa Jabuuti, shacabkii deganeena reer Jabuuti, waa noocaas oo kale wey. Marka way dhacdaa magaalo iyo dadkoodu inay maarta ismaga noqdaan, way dhici karaysaa. Marka waa saas weeyaan. Madyan magaaladiina Madyan baa la yidhahdaa, kooxdii degana waxa weeyaan waa ahlu Madyan weeyaan, reer Madyan weeyaan. Wa ilaa Madyana, reer Madyan, wa arsalnaa ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay akhaahum, walaalkooda Shucayb aan u dirnay, Shucayba nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Nabi Shucayb waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahay, ma garanaysaa, khadiibu lambiyaa, fasiix aftahan ah ayuu ahay nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Qur-aanku badan maarta erga iyadoo isticmaalo cajiib ah markuu dacwada dadka uu sheegaya. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb wahuwa yukhaatibu qowmah, tolkiisa isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: yaa qowmi, war tolow, war tolow, sida nabiyaasha dhammaantii dhahaya, waa beer la xabsanaya, tolow, ucbudu llaha, Ilaahay keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ay min macbuudin kulla caabudo oo hayruhu alla aan ahayn. Cidda keliya ah oo laydin amray inaad caabudiin waa Ilaahay keligiisa subxaanahu wa tacaala. Aasaaskii diintuu ka bilaabay iyo tawxiidkii ayuu ka bilaabay. Maxaa yeelay haddaan aasaaskaas sugnaanin wax kaloo dadka loo sheegaa faa'iido ma yeelanaya, waxay anfacayaan camal kale waxba anfici maayo. Qofku hadduu ka qalloocdo cibaadada Ilaahay oo cid kale cibaado ugu daro, wixii alla wuxuu sameeyo waa hal bacaad lagu lis, waxba kasoo wanaas caddaanaya. Sidaa darteed nabiyaasha dhammaantood isku raac intaan nabi soo marnayba oo qolo maartay xaq u sheegayay waddada ay qaadeen saasay ahayd. Mid walba wuxuu oranaya: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, war Ilaahay keliya ha la caabudo, ilaah kale maartay oo xaq u leh in la caabudo ma jire. Islaaxu aliimaan muqadamun calaa islaax alacmaal watasarufaat ukhra, yani in caqiidada iyo iimaanka la hagaajiyo ayaa waxyaalaha dhammaantood ka horreeya, wixii kale waxba tari maayaan. Saas uu yidhi: maa lakum min ilaahin hayr. Haddaad tiraahdo fadaa'il acmaalan ka hadla, nin qabri maaragtay dhudhunkanaya oo aaminsan inuu koonka isagu maamulayo, maxay ugu taraysaa fadaa'il acmaal? Haddaad kala hadasho runta sheeg, been ha sheegin, waxba u tari mayso. Haddaad ma garanaysaa nin oo maaragtay Ilaahay cid ahayn baryaya, haddaad tiraa salaad duko, maxay salaad? Salaad ma ansaxaydaba, salaadiisiiba ansixi mayso. Hal bacda salaada ansixitaanka waxaa shardi ah inuu qofku maarata Ilahay keliya caabudayo subxaanahu wa tacala, cibaado keliya siinayo. Marka cibaado kale iyo acmaal kale iyo waxba u tari mayso. Sidaa darteed ayaa rukniga aasaaska ugu weyn ambiyadu ay ka bilaabeen iyo rusushu ay ka bilaabayeen ayaa noocaan ah. Hadday maaragtay nabigeenu calayhi salatu salaam dadka u yimid, waxay lahaayeen akhlaaq wanaagsan, xagga karamka deeqsinimada ku fiicnaayeen, xagga geesinimada waa ku fiicnaayeen, xagga soo gurmashada ku fiicnaayeen. Ma usan oranin xaggaa uma bilaabeen kaalay akhlaaqda wanaagsan intaasaan ku yaray, laakiin muddada dib u dhig muusa oran. Laakiin wuxuu ka bilaabay maarta Ilaahay keliya caabuda, leanna wax kale waxba ka socon maayaan, waxba ka jiran maayaan. Ambiyada marka manhajul ambiyaa fi dacwa, qofka daaciga ee dacwada dadka ugu yeeraya waa inuu raaca manhajul ambiyaa fi dacwati ila Allahi caza wajal. Ambiyadu say dadka diinta ugu yeerayaan, waxaan loo soo diray inaan maar dabagalno. Nabigeena calayhi salatu wasalaam masaa'il baan buu gaal u dhigay oo diintu gaal u dhigtay, laakiin tawxiidka marna gaal looma dhigin. Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin baa lagu yiri. Maanta ugu horreysaba buurtuu ka kacay: icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru inii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid. Tawxiidka waxa ugu horeeyay Abu Lahabi aw ka biyo diiday yiri: tabban laka lihada dacawtana. Eragaas buu ahaa maarta Ilahay keliya hala caabudo subxaana wa tacaala. Marka ciddii meel kale ka bilowda maarta waxbaan sirsidaya iyo xagga ka bilowda, waqtiga on bay dadka ka luminaysaa. In maanta dhan dukanaya laakiin Ilaahay cid aan aaminsan koonkaan cirka dhulkan uu kala xukumo asagu, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan cibaadadiisa salaadiisana ma ansaxayso, maarta cibaadadiisa wax u tari mayso. Waa inuu maarta Ilaahay lagu xiraa dadka subxaana wa tacaala iyo cibaadada keligeed ay caabudaan jala wacala. Ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Markaasaa usoo degay waxyaalihii kale, meelihii kale ay maarta ku qaldanaayeen oo inta ku lahaayeen ayuu bilaabay. Nabiguna saasuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, xadiiskan aqrayna hadda: falyakun awal maa tadcuu ilayhim shahaadati an laa ilaha illa Allah, tawxiidka ugu horrey. Fa inhum adaacuu, hadday kaa yeelaan usoo deg waxyaalihii kale, laakiin hadday maadaama arrintaas ay qaldan tahay, wax kala tara wax maaha.
Markaas u soo degay arrimaha kale. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru walaa tanqusuu, ha nusaaminina, almikyaala, beegga, mikyaalka, keylka, beegga ha nusaaminina, suuska iyo beegga ha nusaaminina, walmiisaana, miisaankana ha nusaaminina oo ha dhiminina, yani dadka ka dhiminina markaad maarata wax u beegaysiin oo waxaad maaragtay waxaad miisaamaysiin ha dhiminina ayuu maarata. Xagga wax usoo dacay dulmiga, dulmi ijtimaaci, bulshada dulmi ku jiray. Waxay ahayn dad ganacsatayaal ah, laakiin hadday wax ganacsanayaan xagga ganacsiga qish iyo khiyaano iyo iska dabawareeg ayaa uga jiray maarata. Marka nabigu waxa weeye caadadaas xun buu uga diganayaa in waxa weeyaan ilaahay cidaan leeda caabudaahi waa ilaahay oo la dulmiyey subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa xoolahooda laga qaatona waa makhluuqoo la dulmiyey weeyaan, labadubana waa dulmi oo dulmiga ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahayna xaqiisa siiya, basharkana xuquuqdooda siiyo, labadaba maartay u sheegay markuu tawxiidka u sheegay uri: walaa tanqusuu, ha nusaaminina, almikyaala, mikyaalka. Labada luqada carabiga labadaba waa ansaxaysaa, waana lagu fasira isla meesha in la nusaamiyo la walaa tanqusu mikyaala, shayga wax lagu miisaamo ha nusaaminina, oo shaygan wax ku miisaamayno laftigiisa aan yarayno. Masalan 1 kiilo meeshuu ka ahay 1000 garaam soo ma ahayn, inaan ka dhigno, ma garanaysaa, waxoogaa aan ka goyno 900 garaam ka dhigno kale masalan. Waxa weeyaan waa nusaan shayga wax lagu mikyaal fi laftiisa maanta lagu kaylaynayo, mikyaalka lagu miisaama lahaa lagu miisaamayo, ama shayga wax lagu kayleynayo, kaylka lagu qaadayo, suuska iyo inaad masalan aad yaraysid ama gadaal kasoo dabada kasoo tuntid. Sida qaar say samay jireen, daasada wax lagu shubay dabada dambaa laga soo tumo, korsay usoo qaato xoogaa maanta, ama nooc kale aad ku khiyaantid ama meel kale aad ka samaysan. Min waxyaalo fara badan baa jira. Ayada mikyaalka iyo miisaanka waxay noqonaya aaladda laftigeeda ha nusqaaminina. Waxaa kaloo dhicaysa walaa tanqusu lmikyaala, yani kaylka laftigiisa, bimacna almikyaal, shayga la kiilaynayo labadiisa maarta nusqaaminina. Miisaanka iyo almawsuun, shayga la miisaamayo laftigiisana ha nusqaaminina. Marka labaduba waa isu imaanaya, leanna haddii shayga wax lagu beeganayay oo maarata nusqaamo isaga la dhimo, wax lagu beegana waa dhimaya. Dhinaca kalena waa sidoo kale. Almuhim waa meesha waa isu tegaysaa masalada, labadaba waa ixtimaashaa luqada marka la yidhahdo, waana sax weeyaan labadaba. Walaa tanqusu mikyal walmiisaan. Ummaduhu hadday miisaanka ay nusqaamiyaan, bulshadaasi bulsho fasahaaday bay noqonaysaa. Yaana wixii waxa lagu qiyaasi lahay, lagu sargoyn lahay oo lagu jaanjari, lagu jaangoyn lahay, hadday hagaagaan, waxa weeyaan qiyaas ma jiro, qof walba qofka rasuulka u dhacay noqonaysaa. Waxa weeyaan suuqa dhan baa fasaadaya, ganacsi dhan baa fasaadaya, dhaqaalaha mujtamacaasa fasaadaya. Marka waxaa soo gelaya waxa la keyrka wixii la keyleeyo, beego oo suuska wixii lamid ah. Miisaankana waxaa soo gelaya waxa la wixii miisaan ah. Miisaanku noocyaal kala gedisan buu noqon karaa. Maradoo kale miisaankeedu waa mitr, dhulkoo kale miisaankiisu waxa weeyaan waa bedka iyo maarta dhulka miisaankiisu. Waxa weeyaan waxyaalaha qaarkoodna miisaanay leeyihiin, go'aan bay leeyihiin wax lagu miisaamo, wax kasta waa qiyaastooda. Marka labada intaba lama ogola in miisaanka wax lagu miisaamo. Xataa qofka shaqaynaya shaqadiisa saacaddii intuu qaadanayo miisaan bay leedahay, waa miisaankiisa laga nusqaamin maaha ee la siiyo. Acdu kula dii xaqin xaqah, acdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqah. Nabigu ma yiri calayhi salatu wasalaam, qofka shaqeeya xaqii siiya inta uusan dhiidkiisu qalalin. Marka waxa weeye shaqadu saacadahu shaqeynaya, wuxuu shaqeynayo miisaan bay leedahay, waa in miisaankeeda maarta loo daaya, lagu siiya maarta qofku xaqa intuu leeyahay. Walaa tanqusu almikyaal walmiisaan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: innii araakum, anigu waxaan maaragtay adinka idiin arkaa, bikhayrin, inaad maaragtay barwaaqo ku nooshiin, xoolo adaysatiin, maxaa idiin geeya mana wax khiyaantiin? Innii araakum bikhayrin ay bimaal, xoola alla idin siiyey subxaana wa tacaala, antum alaqniyaa. Khayrka xoolaha la yidhaahdaa oo ma garanaysaa sida Ilaahay subxana wa taala bara qur-aanka yidhi: lixubbi alkhayri lashadiid, oo yidhi, ma garanaysaa, in taraka khayran alwasiyatu, in taraka khayran, in taraka maala, xoolaha hadduu ka tago weeyaan. Lixub alkhayr, khayrka loo jeeda lixub almaal, xoolaha jacaylkooda biniadam waa ku adagyahay. Marka waxa weeyaan haddaan ku fasirno khayrka, innii araakum, anigu waxaan adinka idiin arkaa, bikhayrin, dad khayr maarata inaad khayr badan haysateen, xoolo badan, yani antum aqniyaa oo xoolama baahanidin maarata ayuu ujeedaa. Waxa marka miisaanka baahi idinma geyn, duruuf kale idinma geyn, inta yartaad haysatiin Khayrka Alla idin siiyey, taas baa ma garanaysa idinku filan, ma garanaysaa. Innii araakum bikhayr wa innii anugu cilo kale labaad weeyaan. Intaas wuxuu ku cileeyey xoolo horta waa idinku filan, waa haysatiin. Waxaa kaloo jira dadka aad dulminaysiin maanta qiyaamo idin qabsanayaano. Wa innii aniguna akhaafu, waxaan baqayaa, calaykum dushiinna cadaaba yawmin, maalin ciqaabkeed, maalintaasoo muxiitin ee wax hareereeya, maalin hareeraysa dadka. Maanta hareeraysa waxaa loo jeedaa maalin laga fakan karin, qofku meel uga cararo iyo meel uga fakado ma ay jirto maartay. Maalintaa qiyaamo weeyaan, ayadana cadaabkeed baa idinkaga baqaya. Waa mid oo dadka la dulmiyo, intaasoo qof aad wax u beegto maanta qiyaamada ku qabsanaya, maxkamadda Ilaahay kugu qabsanaya subxaana wa tacaala. Arrintaasna waa idinkaga baqaya. Markaasuu wuxuu maadaama uu yidhi hanuqsaaminina, ayuu hadalkii adkaynayo, dhinacii kale ayuu u gediyey hadalka ee Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Waana maaragtay waxay ka mid tahay usluubaadka dadka wax loogu sheego in hadallo kale, habab kala gedisan, usluubaad kala gedisan qofka inaad wax ugu sheegtid maarata. Awal ha nusqaaminina soo ma ahayn, hadda fuliya buu leeyahay. Wayaa qawmi talow awfuu dhammaystira almikyaala, beega, halbeega dhammaystira, waxyaalaha wax lagu beego dhammaystira, walmiisaana, miisaankana dhammaystiro, bilqisti, si cadaalada ku dhammaystira. Fiir hadalkii, awal ha nusqaaminina, haddana waxa weeye dhinaci kale waxa weeyaan dhammaystira ayuu leeyahay. Maartay tafanun maartay fi alfaad wa tafanun fi almacaani, si uu qofka xagga iyo xagga uga keeno. Awfu almikyaala walmiisaan bilqisti, si cadaalad ah wax ku beega waxna ku miisaama. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka dhiminina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda dadka ha ka dhiminina. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum waxaa la yidhahdaa altacmiimu bacda takhsiis. Awal waxa weeyaan miisaan iyo beeg buu ka hadlayay, laakiin waxaa jira waxaan la miisaamin lana beeginin ee xuquuq dadeed ah, ayadana aan la ogolayn in laga nusqaamiyo. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka dhiminina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda, waxay doontaba noqoto, macnaha soo gelaya wax kastaba. Qof baa wax xaq u lahaa inaad ka dafirtaahi waa tabkiisu nnaasi ashyaahum, dadka maarta wana waxooda aad ka nusqaamida weeyaan. Qof baa ayaa lahay eray iyo diin iyo waxyaalo iyo kitaab lahay, haddaad ka xaddo ee aad sheegato anaa sameeye tiraahdo, waxaad noqonaysaa aladiina yabkhasuuna annaasa ashyaa, dadka ma garanaysa waxyaalahooda ka nusqaamiye baa ka mid ah, ka xaday ma garanaysa nooca cadooyada ka mid ah, waxyaalo fara badan baa soo gelaya. Marka walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waxay doonaan ba ha noqdeen, ee facduu kulla dii xaqin xaqa wey, qof walba xaqiisa ha la siiyo. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, leanna waxa weya dadka Ilaahay cidaan hayn oo la caabudo, miisaanka iyo beegga iyo kaylka iyo suuska lagu ciyaaro, dadka xoolahooda oo laga nusqaamiyo, dadka maarta xuquuqda aan la siin, intaas dhammaanteed maxay u dhigantaa? Alifsaadu fi lard, dhulkoo fasahaada ayay u dhigantaa maarta. Sidaas buu yidhi walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aatiin kuwii fasahaadinaya, adinkoo ula qastay inaad wax fasahaadin, adinkoo ujeedada idinka tahay dhulka fasahaadina. Jaahilnimo idinma hayso, cilmi yaro idinma hayso. Waxa weeyaan arrintaan dhammaanta aan soo sheegnay waa alifsaad fi lard, diinoo fasahaaday, dhaqaaloo fasahaaday, xuquuqoo fasahaaday, bulsho dhammaa u dhammaatay weeyaan, bulshada maarata noocaana ku noqdo. Sidaa darteed buu nabigu waxyaalaha ka digay bay ka mid tahay. Hadday dadku ay maarata ku ciyaaraan miisaanka iyo kaylka, Ilaahay wuxuu ku salladaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam abaaro iyo col iyo balaayo Ilahay ku salladaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ummadda noocan kala samaysa. Marka waa fasaad fi lard, dhulka dhexdiisa fasahaada weeyaan. Walaa tacadfaw fi lardi mufsidiin. Markaas wuxuu ku leeyahay baqiyatullaahi, alla soo haraagiisa, wuxuu alla soo reebay iyo wixii idin soo haray ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan. Haddaad maaragtay miisaankan iyo beegan iyo waxla xoola doonaysiin, xoolo badan, hodantinimo iyo xoolo badan marku dhifataa doonaysa, wax yaroo xalaal ah oo Ilaahay raalli kaaga yahay ayaa kaaga khayr badan xoolo fara badan jiray. Waxa weeyaan marka waddo xalaala ku doona, xoolaha barakadoodu farabadida kuma xirra, ee barakadoodu waxay ku xiran tahay, barakadooda xalaashay ku xiran tahay. Saa darteed buu waxa weeyaan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaam, wuxuu ku yidhi baqiyatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haraygiisa oo xalaasha ah, baqiyatullaahi, alla haraygiisa ayaa khayrun lakum, adinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa rumeeyey billaahi wa bilyawmi alaakhir, alla aayatiinka dambena la kulmaysiin haddaad rumaysan tihiin, ama in kuntum mu'miniin haddaad rumaysan tihiin Ilahay inuu soo diray oo xaqaa idin sheegayo. Wax yaroo xalaal ah, xalaashiina ku filan ee xalaasha ku dadaala in kuntum mu'miniin.
Wamaa ana markaan dacwadaas idin sheegayana, anugu macnaheedu ma ahan inaan awood idinku leeyahay, inaan maarata idin qasbayo. Fiirisa alfaada uu sheegayo, wamaa ana aniguna ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid maarata mas-uul idinka ah, ay bimukrihin ku idin qasbaya ma ihi. Macnaheedu waa maxay? Daacad daaci baan ah, xaqa un baa idin sheegaya, wanaagga un baa idin caddaynaya, laakiin waxa weeyaan lasta calayhi bimusaydir oo kale weeyaan, ma qasbi karaysa. Wanaagga un baan idin sheego ayaan xaq u leeyahay, saasaan idinku sheegay. Daa diidiin adinka idin taallaa weeyaan, anigu waa idin soo gaarsiiyey. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum dushiina bixafiidin mid idin qasbaya ma ihi maarata oo arrintaan idinku qasbi kara. In fara badan bay qur-aanka ayay ku timid xafiid bimacnaa mukrih, qasbay ma ihi anugu. Wamaa ana calaykum bixafiid. Erayaal wanaagsan iyo dacwad wanaagsan iyo afkaa wanaagsan iyo caqli celintaas nimankii balsay ku jawaabeen arag. Qoladiisii nabiyullaahi Shucayb reer Madyan baa nabi Shucayb u jawaabaysa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, war Shucaybow, yaa rasuulullahi odhan maaya, yaa nabiyullaahi odhan maaya, waxay leeyihin war Shucaybow. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma adiga salaadaada miyaa ta'muruka adiga ku faraysa, ma salaadaadaa ku fartay an natruka ay tarkanaa inaan ka tagno maa yacbudu aabbaa'unaa aabbayaalkanagu waxay caabudayaan. War horta niyow salaadaada iyo diintaada miyaana odhanaysa waxyaalaha ilaahayaashan aan ka soo gaarnay, aabbayaashan aan ka soo gaarnay aan ka tagno horta, ma dhaqankanagii iyo kultuurkanagii iyo waxaan ka abkab dhaxalnay iyo war waxa weeyaan salaadahaaga faraha badan aada dukanayso, ma salaadaada maarata horta ku amartay arrintaa bay leeyihin maarata. Asalaatuka ma salaadaada, qirooyinka qaarkood maxaa la aqriyay? Asalawaatuka jamca la aqriyay, waa isku mid weeyaan. Ma salaadahaaga faraha badan oo aad dukanayso miyaa ta'muruka ku faraysa salaadu an natruka ay tarkanaa ka tegitaankanaga aan ka tagno miyay ku faraysaa maa yacbudu aabbaa'unaa aabbayaalkanagu waxay caabudaan, waxay caabudayaan aabbayaalkanagu haddana ay caabudayaan, horena u caabudi jireen, yani dhaqankanaga joogtada ah. Ma diintaada iyo salaadahaaga faraha badan miyaa maad ku amray inaan ka tagno? Aw an nafcala fii amwaalina, yani asalaatuka salaadaada miyaa ta'muruka ku faraysa an nafcala an natruka inaan ka tagno, an nafcala inaan samayno fii amwaalina xoolahanaga maa nashaa waxaan doonno. War ma salaadaadaa ku tiri xoolahanaga saan doonno yaanan u maamulanin? Maxaa iska galay diinta iyo maaragtay suuqa? Maxaa iska galay diinta iyo ma garanaysa dhaqaalaha? War ma maxaa weeyaan adigu saasay leeyihin maarata calmaaniyada maanta joogta soo maaha, maanta joogto kala suu koranaya. War diinta iyo kala daaya iyo maarata iyo dawladda, diinta iyo siyaasadda, diinta iyo maaragtay dhaqaalaha, maxaa ka galay diinta maaragtay suuqa iyo gabadha meesha maraysa iyo dharka dadka, maxaa diinta ka galay? Waa kooxda laftigoodii dhaqan hadalkay oranayeen weeyaan tamaam. Waa calmaaniyiintii saas bay ay leeyihiin maarata calmaaniyiinta maanta joogtana soo kala yidhahdeen dawladda iyo diinta la kala saaro, siyaasadda diinta la kala saaro. Siyaasadda diinta ma garanaysaa? Yani yaan laga hadlin maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, yaan laga hadlin zinadii, yaan laga hadlin magara fisqiga, yaan laga hadlin ma garanaysaa salaadu. Diintu waxa weeyaan waa masaajidka, markaa masaajid gasho ku duduko adigu. Gaaladu waxa weeyaan waxba kama qabaan inaad iska dukato, inaad iska dukanayso haddaad bas yaadan ka hadlin maanta nolosha. Anagu la dagaalami mayno, ninka midaa yidhi maanta anagu islaamka la dagaalami mayno, laakiin waxaan la dagaalamaynaa islaamka saan anagu doonayno aan ahayn. Waxaa islaamka kuma haysano, laakiin islaamka anagu saan doonayno aan ahayn baan la dagaalamaynaa. Alislaamu siyaasi, islaamka siyaasiga mataqaanaa waa islaamka maarata nolosha ka hadlaya. Laakiin haddaad mawlacaaga gasho ee ka hinraagto ee aadan shaqo ku lahayn maarata waxaa suuqa ka socda aadan faraha la gelin, markaas nin fiican baad xoolana waa lagu siinaya haddii rabo, waa lagugu daraya, waa lagu maalgelinaya. Laakiin mushkiladu waa saas weeyaan. Diintu waxa weeyaan nolosha ha laga fogeeyo inay doonaya maarata. Maraa mu'tamar Denmark ku yaala ka qayb galay, nin baa u hadlay maaragtay islaamka iyo markii laga hadlayay beri hore ayaa wuxuu leeyahay nin oo diinta ka mas-uul ah Denmark ayaa wuxuu yidhi anaga islaamka mushkilada weyn oo na haysato naga haysataa, waxay diin u yaqaaniin buur waxaan anagu u naqaano dowladnimo oo diintu ay shaqo ku lahayn, yacni dhaqaalihii iyo noloshii dhammaanteed bay diin u yaqaaniin buur. Anaguna waxa weeyaan diintu waxa weeyaan waa kaniisad, wixii ka baxsan shaqo kuma laha diintu. Marka mushkilada weyn aan la xallin karayn waa midaas ma anaga islaamka inaan haysata ma garanaysa. Marka erayga waa saas wey, xaqiiqad jirta wey.
Lanahu faslu diini can dawla, diinta iyo dowladda in la kala fogeeyo. Calmaanimadu waa saas weeyaan, calmaanimadu waxaa loo jeedaa marka kooxda Nabiyullahi Shucayb, Nabi Shucayb waxay ku durayaan salaadaada iyo diintaada iyo maxaa soo geliya dhaqaalaheena, maxaan doonaa ku samayna. Markaasay la yaabayin, waxay leeyihiin, ay ku jeejeesayaan: yaa Shucaybu, asalaatuka, salaadaada miyaa taamuruka ku faraysa an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu aabbaa'unaa, aabbayaalkana waxay caabudayaan, aw an nafcala, inaan ka tagno, an nafcala ficlanaa, yani samayntanada aan samaynayno, fii amwaalina, xoolahanaga, maa nashaa, waxaan doonayno, haddaan maaragtay ribo ka iibinayno iyo haddaan dad khiyaanayno iyo haddaan wax daba marinayno iyo oo maxaa weya salaadaada maxaa ka galay iyo diintaada maaragtay suuqanaga maxaan ku samaynayno, an nafcala maa nashaa. Markaas ay weliba ku jeesjeesaya waxay yidhahdeen: innaka adugu Shucaybow la'anta adugu alxaliim, nin waxaa tahay Alla ilah dulqaad badan oo oday ah, alrashiidu ee caaqil ah, nin waxaa tahay maskax wanaagsan. Rashiidka waxaa la yidhahdaa ninka dhaqaalayahanka oo dhaqaalaha yaqaan baa rashiid sida garanaysaa. Fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Anaga soo marmaan ninka raashidka oo ninka kala garan karaya maxaa fiican suuqa, maxaa xun, xagee baa wax la gashan karaa, qofka garanaya la yidhahda raashid, waa maskax loo maanta garanaya wey. Marka waxay leeyihiin Nabi Shucayb, waxay ku leeyihiin: haddaan kuu fiirsanay waxaa tahay nin maarata xaliim ah oo maarata dulqaad badan, sabar badan oo caqli badan, laakiin maxay ujeedaan mataqaana dabaal baa tay ujeedaan, waa jees jees ay ku jeesjeesayaan. War maxaa salaadanada kaa galay, maxaa soonkana kaa galay, waxaan ku aragnaa nin maaragtay nin fiican inaad tahay, macnaa nin xun baa tahay wey waxay ujeedaan Nabiyullahi Shucayb. Marka saasay leeyihin, nin maskaxdiisu caadi aysan ahayn inaad tahay baan kuu aragnaa. Hadalka dabagediska, wallahi nin fiican baa tahay qofka in la yidhaha marka qaarkood waxaa dhici kara loo jeedo nin xun baa tahay. Qofaad ogta inuu been sheego, wallahi nin loo baa tahay, maxaa ujeeda nin been loo baa tahay dabagediska. Marka waa jees jees hadalka noocay oranayaan, anta alxaliim rashiid saas ugu leeyahay maanta ina waxa weeyaan innaka adigu la anta alxaliim baa tahay, nin dulqaad badan, rashiid ee toosan oo caaqil oo caqli badan. Nabiyullahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam dacwadana la barayo lama caytamin, maadaama aflagaadeen muusan aflagaadeen, laakiin naasix buu ahaye, nasiixadiisiibuu kusii waday. Qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi waltarow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, ay calaa xujatin, xujo dusheeda haddaan ahay oo min rabbi, xagga Alla ka ahaaday, waxyaalaha idiin sheegayo ka warrama, haddii Alla ila soo diray xaggee baad Alla uga fakan doontiin subxaana wa tacaala. Saas oo kale hadalka weeyaan. Ara'aytum, bal ka warrama, kayfa tafcaluun wa kayfa tahrabuuna can illaah, alla sideed uga cararaysiin, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo dusheeda oo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay, oo warasaqanii, Ilaahay anigana i arsaaqay, minhu xaalow xaggiisa ka ahaaday, risqan, risqi baa Ilaahay i siiyey, xasanan ee wanaagsan. Alrisqu meeshan in loo jeedo nebinimo, waxaa dhici kara risqiga in loo jeedo inuu laftigiisu hodan ahay ee nin xoolo qabe ah, waana yidhahda maalqabeen buu ah Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Marka waxa weeyaan qarash idinkagama baahni, inaad ishaqaalaydiin idinkama baahnin, inaad wax isiidin idinkama doonayo. Anigu waxa weeyaan nabi Ilaah soo dirana waan ahay, wax igu filana waan haystaaho, Rabbi baa iga kayn deeqay. Marka xoolana idinkama doonayo, mansabna idinka dooni maayo, danna idinkama lihiye, waxa weeyaan Ilaahay oon ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qofka haddii xoogaa dadku ay aaminsan yihiin xoogaa doonayo inay maqli waayaan waa dhici karaysaa, laakiin dan ban inaan ka lahayn oo mansab ka doonayn oo xoolo ka doonayn oo dan kale ka lahayn, Ilaahay dartiis wax ugu sheegan mooyaan, waxay ku diidaan waa maangaabno. Ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min rabbi oo warazaqani, Alla arzaaqay, minhu xaalo xaggiisa ka aaday, risqan, raashin buu Ilaahay siiye, xasanan ee wanaagsan. Maadaama nin xoololey aan ahay, haddana markaan ganacsanayo adinkana wax inta ka reebo, anigu maaragtay falkii xun samayn maayo. Wamaa uriidu, anigu dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan adinka idiin dabamaro oo aan idiin weydaarsado, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka reebayo, canhu, asaga xaggiisa. Anigu maaragtay waxaa idinka reebay inaadan maaragtay keelka aadan nusqaaminin iyo beega. Aniguna nin xoola labaan ahay, ma doonayo anigu inaan sameeyo waxaan idinka reebayo. Waa anaa safka koowaad cidda fulinaysa maarta. Ninka daacigana waa saas, qofka dacwada dadka ugu yeeraya waa inuu asagu tusaale noqdaa, waa inuu asagu safka hore yahay maarta. Laakiin qofkii doonaya dadka inuu wax ka reebo, wax kale samaynaya, soo laba geem ciyaari maayo kala duwan, laba kala duwan buu ciyaaraya. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa ma anhaaku canhu. Markaasuu yidhi: in uriidu, maa uriidu, ma doonayo, ila alislaaxa, wanaajin mooyaane, inaan wax wanaajiyaan doonaya.
Yacni ninka khilaafa dadka inta wax ka reeba asagu sameeya, laa yuriidu lislaax, wanaag dooni maayo. Marka wuxuu leeyahay arrintaasi maadaama anigu islaax mooye rab kale islaax mooye wax kale aan doonayn, waxa weeyaan idin khilaafi maayo, waxaan idinka reebayo idinka reebaya samaynaya. Lima taquluuna maa laa tafcaluun. In uriidu maa uriidu ma doonayo ila alislaaxa, hagaajina dadka hagaajiya mooye wax kale ma doonayo. Ma stadactu, laakiin inta awooddeeda tahay, tan awooddeeda tahay tawaaduc baa la yidhahdaa oo tawaaducayo, leanna qofku falkuu qaban karo midda Ilahi waafajiye subxaana wa tacaala. Marka istidaacadayda iyo awooddayda in la eg ayaan maaragtay ayaan islaaxa samaynaya. In uriidu maa uriidu ma doonayo, jazaak Allah khayr. In uriidu maa uriidu ma doonayo ila alislaax, wanaag mooyaane. Intaani waa midii naafiyada ahayd. Ilaa waxa weeyaan ilaa hadday ka daba marto intu waxay noqotaa bimacnaa ma uriid, in uriidu ma uriid weeyaan. Bismillah. Inta shardiyada ahayd maaha. In uriidu maa uriidu ma doonayo ila alislaaxa, dadka hagaajintood mooyaane. Ma stadactu anu intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajintaydana maysan ahaanin ilaa billaahi, ilaa bimucuunati illaahi, ilahay kaalmadiisa mooyaane. Falalka aan samaynayo, waxa aan sheegayo, waxa aan kugu yeerayo, dhammaantood buu leeyahay markaan saa samaynayo, astamidu taaqata min Allah, awoodda xagga Rabbi baan ka qaadanaya ee anigu waxaan awood u leeyahay ma aha. Hadduu Rabbi karsiin, hadduusan Rabbi ii sheegin, ma samayn kareen. Tawfiiqda Ilahay baa iska leh. Wamaa tawfiiqii, aniga waafajinteedu maysan ahaanin ilaa billaah, ilahay daraaddiis, ilahay kaalmadiisa mooyaane, ilaa bimucuunati illaah. Calayhi, asaga keliga dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay. Calayda jaar iyo majruurka oo calayda ah waxay maarata ku xiran tahay tawakaltu, oo asalku waxay tawakaltu calayhi, laakiin calayda waxa loo soo hormariyey xasri daraaddeed, asaga oo keliya in la yidhahdo oo cid kale ma banaana in la tala saarto ilahay aan ahayn. Calayhi, alla dushiisa, laa calaa gayrihi, cid kale maya, ayaan tawakaltu anugu tala saartay, isagaa isu dhiib subxaana wa tacaala. Wa ilayhi, ayaduna tan waa sidoo kale weeyaan. Wa ilayhi, ila Allah, alla intii ka oo keli ah ayaan uniibu u laabanaya. Ilaahay baan subxaana wa tacala berri la kulmi doonaa. Awoodeyda, maskaxdayda, dacwadeyda, uniibu ila Allah, allaan ula laabanaya subxaana wa tacaala. Asaga ayaana tala saaranaya, asaga ayaa igu filan subxaana wa tacaala. Dacwadiisa iyo maanta